Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba sharaa'iga iyagu doonaya inay ka qayb qaataan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa uuna bixinayo Bangiga Horumarinta Jarmalka ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay shuruudaha ku xidhan hawsha ballaadhan ee lagu fulinaya caasimadda, sidii loo fahamsiin lahaa sharaa'igaasi. Shirkadahan oo isugu jira kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa ugu horreyn hadal uu halkaasi ka jeediyey maareeyaha guud ee wakaaladda biyuhu uu ku sheegay.
This project is Hargeisa Water Supply and Basic Sanitation is financed by the German government or the German Financial Corporation through KfW. And we hope now that sometime soon the tender will be completed and construction will start. This is very important project for Hargeisa, a city of a population of around 1.2 million.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo isagu mashruucan bixinaya iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadii maareeyaha ayaa si ballaadhan u caddeeyey hawshan ballaadhan ee laga doonayo sharaa'iga iyagu doonaya in ay qaataan ama shirkadda ku guulaysata mashruucan biyo ballaarinta caasimadda, Mr Maxamed Cali Daarood.
Shirkadaha aanu rajaynayno amba danaynaya qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada gudaheeda dowladda Jarmalku maalgelinayso, iyadoo soo marinaysa fanka iyo maamulka mashruucaba Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW, sidii shirkadaha looga siin lahaa xogsiin amba xog looga siin lahaa shaqada ay qaban doonaan nooc ay tahay amba shaqada ay qandaraaska u tartamayaan noocu yahay, iyadoo laba qaybood noqonaysa hawshu: qayb xafiiska lagu siin doono xogsiin iyo bandhigid xogta ku saabsan shaqada la qabanayo iyo meelaha laga shaqaynayo iyo nooc ay tahay, kadibna la geyn doono dhulka pipeku marayaan, pipeska cusub ee magaalada la dhigaya halka la geyn doono iyo barkadaha cusub dhulka la geyn doono, si loo fahansiiyo bal shaqadan ay doonayaan inay u tartamaan shirkaduhu inay si buuxda u fahmaan, markaa bidh saxana ay kasoo gudbin karaan hawshan. Shirkan lahayn saaka kaasuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay shirkado badan oo ka kala socda caalamka, Yurub, Asia, Africa kugu jira oo u badnaayeen, laakiin caalam kalena ay ku jireen, laakiin u badan Asia iyo Yurub iyo maxaa Africa ayaa joogay meesha. Waa process mashruucan waa mashruuca aada u weyn runtii, mashaariicdii biyihii hore loo soo fuliyeyna dhammaantood kooda weyn.